Qof kasta oo reer Puntland oo damiir leh oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel, fiidiyowgan share garee, kuna share garee dadka wax magaratada ah.
Waxaan socdaal ku mari doonaa gobolada Puntland.
Boosaaso, Qardho, Eyl iyo Garowe.
Waxaana halkaana keenay kambaniga Dalxiis Tourism, waana kambaniga ugu shidan dalxiiska Puntland. Sidoo kale gobolada ay abaarta saamaysay waxaan geyn doonaa booyado biyo ah hadduu Alle nafta inoo daayo. Halkan waxaan ka caddaynaynaa inaan ku socono Boosaaso.
Wiilkan afka suuliya leh wuxuu imaaday Garowe, waanaan ciyaaladan tiktokaradayo ka shaqeeya madaxtooyada Xasan Sheikh, waxaana madaxweyne u ah midka la dhahayay booyada xaarka. Waxayna wareejinayaan samiicad xumada Puntland. Wax kale oo loo soo dirsaday iyo dalxiis kale oo u socdaan ma jiro. Shirkadan dalxiiska u wada ciyaalada noocaasa ee ayada laftirkeeda wadanka samiicad xumada kasii gudbinaysana, ayadana waa in tilaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Dhammaana ciidanka Puntland ee wadanka usoo dhintay, usoo dhiig baxay, meel kastoo aad joogtaan oo ciyaalkan aad ku aragtaan videogeygaas hadduu inu soo gaaro, tilaabo sharciga waafaqsan waa inaad ka qaadaan. Waayo wadanka adinka aa usoo dhimateen ee aa usoo dhidideen oo boqolaal aa magacooda taqaanaan ciidda ugu duugteen, ciyaal ka imaaday madaxtooyada Xasan Sheekh intay imaadaan inay samiicad xumo ka gudbiyaan, annakana waa noo damiir xumo, adinkana waa inii dadnimo xumo. Tan labaad ee soo hartayna, waxay imaadeen Garowe, waxay dhaheen waxaan u soconaa Mareero iyo Ayl iyo Boosaaso, waxaanan caawinaynaa, sida aad kusoo dhegeysateen videoga, dhammaan gobolada Puntland ay ka jirta baahidu baanu waxaanu geynaynaa biyo. Haye, waxaa lii xadiiska gurigaagaa laga soo bilaabaa. Haddaad dad baahan meel ku og tahay, niyow, dadkaaga cid kaaga baahi badan ma lahan, cid ka baahi badan xaafadihiina ma lehee. Biyahan aa la wareegaysid, socda hooyooyinkiinu geeya ee wada oomane. Maxaan ku dhahay, marna dhinacan Al-Shabaabku ka gumaysanayo, dhinacan oonkiya gaajada u baktiyey. Niyow, wadankan waa wadan madaxweyne leh, waa wadan caaqilo iyo ganacsato iyo odayaal iyo nabadoono iyo dhalinyaro intaba leh. Haddii ay baahiya ka jiraanna, ayakaa u taagan oo wixii ka jira inay awdaan diyaar u ah. Midda kaleeto, waa wadanka keliya ee laagihiisa biyuhu qulqulaanba. Haddii ay sheekadu halkaa gaadho, sameecad xumadan aada gudbinaysaan mid la iskaga harayo ma ahan, mana ini ka qaadanayno. Damiirkeenana ma ahan intaad timaadaan wadankayaga iyo, maxaan ku dhaha, goboladayada iyo wadankayaga dalxiiskuma dhahan inaad dhahdaan heblaan biyo u geynayna iyo heblaan sii maraynay abaare ka jirto. Mahayadaha caalamka doraad bay mar ahayd markuu Bilaal Bulshaawi booyada xaarka intuu geeyey, maxaan ku dhahay, to Caabud Waaq, laba booyadooda biyaa ilaa hadda Mareexaan lagu dhaho waxaa ini biilay ama biyo ini siiyey Bilaal Bulshaawi. Haye, sameecad xumadaasoo kalaad rabtaan eey ay dhashay baa tihiin. Niyahow, meel kasta hadalka kuma fogaanayo. Meel kasta oo aad joogtaan, reer Puntland oo feejignaada, waxaan iyo waxaa lamidkaana ka feejignaada. Magac iyo maamuus baa leedihiin, hana qaadanina damiir xumadan.